Toddoba qodob oo dastuurka in laga bedelo la rabo oo masiiriya soo socoto oo 200 oo qof ka badan loo baahan yahay fadhiga. Haddii dastuurka hal wax laga bedelayna, 184 qof baa loo baahan yahay inay baarlamaanka fadhido. Baarlamaanka wuxuu dhaafi la'yahay 120, 130, 100 wax ka yar. Marka waxaan isweydiiyey su'aal ah, Abshirow guddigu ka mid yahay, guddoomiyaalku ka mid yahay. Macnaha aniga waxaa la yaabana qofka dhaliila Abshirow inuu yimaado, inuu imaan. Abshirow saddexda guddoomiyuu ka mid yahay.
Xildhibaanada wasiirada ka tirsan ayaa eedu inta badan dul hoganaysa iyagoo dalka joogo. Xildhibaanka markii shaqo wasaaradda ay u taallo, kulankii golahana uu jiro, xeeroosaadka golahu muxuu ka qabaa tee awoodda la siinaya?
Guddoomiya Sheekh Aadan wuxuu u baxa safar. Waad ogtoo hadda kusimo waxaa ah guddoomiye ku-xigeen koowaad. Guddoomiye ku-xigeenkaad madaxweyne dalkan waa maqan yahay. Iida ma jeegarey karto dastuuriyan amba xeeroosaad ahaan noo qoran, ma jeegarey karto baarlamaanka sabab ahaan dee.
Kulankii golaha shacabka ee maanta oo ah kulanka labaad ee kalfadhiga saddexaad oo dhowaan furmay, koramkii ayaa u buuxsami waayey, taasi oo sababtay inuu baaqdo. Guddoonka ayaa amray in la yeeriyo xildhibaanada kulanka ka maqnaa maanta. Xildhibaan Sheekh Aweys wuxuu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee inta badan kulamada soo xaadira. Waxaan wax ka weydiin doonaa sababta ay xildhibaanadu uga maqan yihiin kulamada iyo waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadii laga horyeeriyo golaha. Mudan xildhibaan, kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Waxaan ku weydiinayaa ugu horreyn, maxay ka dhigan tahay in kooram la'aan uu u baaqdo kulankii maanta?
Runtii, bismillaah, waxaa la yaab leh nin shaqadiisa aanan garanayn la yaabay leedahay. Maxaa yeelay xildhibaanadu shaqadooda waxay tahay waa baarlamaankan inay yimaadaan, ka shaqeeyaan, wakhtigan ay ilaaliyaan. Waxaa dhacda saakay in xildhibaanadii dee saaxiibada ahay ayna baarlamaanka soo xadirin, imaanin. Inta fasax ku maqanna ay yartahay, inta kalena waxay ku maqan yihiin la garanaynin. Fasaxa sidiisaba 50 xildhibaan ka badan looma ogolo siduu guddoomiyaha yeeriyey. Waxaa la isku fahmaa marka dee in xildhibaanada joogtana la qoro, la yeeriyo, xildhibaanada maqanna ummadda shacabka loo sheego la war dadkeedii matalaya masiirka dalka waa ka maqan yihiin. Marka annaga waxaa mas'uuliyad ay naga saaran tahay dalkan. Ilaahi subxaana wa tacaala waajibka uuna saaray waa inaan gudanaa. Maxaa ka mid ah waajibkeena? Waajibkeena waxay tahay dalkan masiirkiisii ayaa wuxuu yaallaa golaha shacabka. Saad og tahay, kalfadhiga saddexaad markuu madaxweynaha furayey, xildhibaanada aad buu ula hadlay oo ahay: war xildhibaano, waxaa idin soo socdo arrimo masiiri ah, la idinka rabaa inay ka shaqaysiin. Kulanka ku xigay oo aan ka doodaynay kaabaha dastuurka, sidoo kale guddoomiyaha waa ka dhawaajiyey toddoba qodob oo dastuurka in laga bedelo la rabo oo masiiriya soo socoto oo 200 oo qof ka badan loo baahan yahay fadhiga. Haddii dastuurka hal wax laga bedelayna, 184 qof baa loo baahan yahay inay baarlamaanka fadhido. Baarlamaanka wuxuu dhaafi la'yahay 120, 130, 100 wax ka yar. Marka waxaan isweydiiyey su'aal ah, aniga dadka waxaa ahay 9-ka subaxnimo meeshaan taagan. Waxaan u taaganahay dee waajibka isaaran waa inaan gartaa oo aan u dhaartay, Ilahay hortiisa ugu dhaartay. Annaga waxaa leenahay sharci la dhahaayo xeroosaad oo isku maamulno golaha shacabka dhexdiisa. Xeroosaadkaas waxaa ku qoran xildhibaanka waa inuu 9-ka joogaa, 9-ka waa in xildhibaanka uu saxiixaa warqadda xaadirinta. Ma dhacdo, qaarkood waxay imaanaan 6 saac, qaarkood waxay imaanaan 7 saac, qaarkood maba imaadaan. Waxaan dhihi lahay saaxiibadeyda, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala waajib uu idin saaran. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Qofku wuxuu mas'uul ka yahay wixii loo dhiibo, mas'uul ka yahay oo la raaciyey, laguna xisaabtamaa. Muhiimadda marka waxay tahay, war wixii lagu dhiiba haddaada qaba karin, kana shaqay karin, lagu raaciyana ay aad og tahay inay waajibta lagaa rabane dalka. Waa og tahay baarlamaanka sidiisaba annaga waxaan joognaa 4 bilood iyo 4 bilood, 4 biloodna waa fasax. Waa og tahay 2 bilood fasax ka soo laaban. War qofkii 2 bilood fasax ugu filnaynin, ama shaqo aan ku maqnaynin, ama caafimaad aan ku maqnaynin, ama ahalkiisii dadkiisoo jiran ku maqnaynin. Hadda waa ogtahay, hadda gobolladii waa laga soo wada laabtay, fasaxna waa laga soo laabtay. Baarlamaanka waxaa u baahannaha masiirka dalkaa taagan in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Sanadkan hadduu sidaan ku dhammaado.
Dee 2 sano dambe oo kale dee orordaa la gelaa, laakiin muhiimadda waxay tahay war sanadkan masiirka dalka inaan ka shaqeyno ah, qodobadana horyaal dastuuriga ah inaan wax ka bedelno. Dalka waa ogtahay, amni ahaana shaqo layskaga rabaa. Marka ma gari kari sababta loo maqan yahay.
Waata xildhibaan, xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan in guddoonkii golaha xataa uu maqan yahay, marka laga soo tago guddoomiye Abshirow, labadii guddoomiye inay ka maqan yihiin golaha.
Guddoomiye Sheekh Aadan wuxuu u baxa safar. Waad ogtoo hadda kusimo waxaa ah guddoomiye ku-xigeen koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka madaxweyne dalkan waa maqan yahay. Iida ma jeegarey karto dastuuriyan amba xeeroosaad ahaan noo qoran, ma jeegarey karto baarlamaanka. Sabab ahaan dee waa dastuuri, waa in hadda guddoomiye Sacdiyo kale baarlamaanka ma soo xaadiri karto sharciyan, maxaa yeele madaxweyne waa maqan yahay. Dee waxaa kaloo maqan guddoomiyihii baarlamaankana waa maqan yahay.
Kusimo madaxweyne waaye.
Kusimo madaxweyne waaye. So marka waxaa jooga marka shaqada waa Abshiro. Abshiro guddigu ka mid yahay, guddoomiyaalku ka mid yahay. Macnaha aniga waxaan la yaabana qofka dhaliila Abshiro inuu yimaado, inuu imaan. Abshiro saddexda guddoomiyuu ka mid yahay, guddoomiyaalkaa maqan saddex haddii la leeyahay gooni waa, laakiin Abshiro hal qof waaye, waana yimaadaa, shaqadiisana waa yaqaanaa. Abshiro inuuna jeegareeyana isku mid u tahay guddoomiyaalka oo kale, laakiin ninka maanta dhahayo guddoonku waa maqan yahay, macnaheeda wuxuuna fahamsanay dastuurkuuna aqoonin de. Dadka waa in la baraa dastuurka iyo xeeroosaadka, waa inay bartaan sababtuu u maqan yahay. Fiiri, habeen hore baxay guddoomiyaha, wuxuuna u baxay shaqo qaran u baxay oo Sacuudigu safar u aaday. Sacdiina waa joogta hadda, xafiiskeeda fadhidaa. Ha, Abshirona waana hogaaminaya saaka.
Xildhibaanada wasiirada ka tirsan ayaa eedu inta badan dul hoganaysa iyagoo dalka joogo. Xildhibaanka markii shaqo wasaaradda ay u taallo, kulankii golahana uu jiro, xeeroosaadka golahu muxuu ka qabaa tee awoodda la siinaya?
Shaqada qaranka sideeda waa waajib, waana cibaado. In badanaa ka hadlaa. Muhiimadda waxay tahay saakay 16 qofaa saxiixday, shaqo aadeen. War wasiirka waxaa laga rabaa inuu yimaado, waa waajib uu saxiixo. Xataa waxaa jiro warqad kaleoo gooniya oo loogu talagalay oo xukuumadda loogu talagalay oo qof dhan oo mas-uul ka yahay oo gacanta ku hayo aa jirto, oo qofka wasiir walba u yimaado oo saxiixa, la ogaanayo inta wasiir oo timid. Prime ministerka loo gudbiyaa warqadaas soo uu ogaado inta wasiir oo timid. Shaqada shaqo qaran waaye. Shaqadan sidaad ogtahaba, ninka markuu xildhibaan yahay, shakhsigan wasiirna yahay, waa in 3 saac u yimaadaa, waa saxiixi karaa, shaqo kale u taal waa aadi karaa, layskuma haysto. Laakiin masti amba muhiimadda waxay tahay horta waa inuu yimaado wasiirka baarlamaanka soo xaadiraaba. Baarlamaanka duufrayan waa inuu yimaada, laakiin shaqaan leeyahay aada. Hadduu dalka maqan yahay waa gooni, shaqa qaran ku maqan yahay, taas dee fasax gooniya waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa ka hadlaa inuu iska jiifto, iska seexdo, asiga sharaf darro u tahay, ceebay ku tahay ha.
Waata xildhibaano qaar oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in xukuumadda iyo dowladda xildhibaano taageersan ay ka shaqeynayaan in mooshin ay iyagu ku tilmaameen sharci darro la mariyo. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin kulanka waxaan uga maqnaanaynaa in aan hadhowdii na lagu shaabadayn ayagoo joogaa la marsiiyey. Saasay leeyihiin xildhibaanada qaarkood.
Meeshan waxa maraayo horta xildhibaanka xaq wuxuu u leeyahay mooshin inuu keeno, waa waajib, waa keensan karaa, waa xaqiisa waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay ma loo coday karaa? Waa su'aal kale. Ma loo coday karaa? Ma laysku raaci karaa? Waxa la keenana wax dastuuriya waa dastuurka in wax laga bedela markay tahay, guddiyaal dastuuraa leenahay. Laakiin mas'alada meesha taallaa waxay tahay 97 qofaa saxiixday. Hasiixaana ma xuma, wixii lama celi karo waa in la akhriyaa, dadka golaha laga akhriyaa, laga doodaa. Weli doodiisa waa taagantahay, go'aan lagama gaarin. Go'aan markii laga gaaraan ka hadli karnaa, laakiin one yeargan lagu daraayay iyo 2 sana lagu daraay iyo 3 sana lagu daraay, 4 sana lagu daraa, waa wax baarlamaanku yaallo. Baarlamaankan go'aankaas iskale, cid kaloo ku haysata ma jirto. Asaa diidi karo, asaa yeeli karo. Marka xildhibaanada kaleo dee meelaha ka hadla, waxa fiican inayna public yimaadaan, fikirkooda dhiibtaan, ay ka hadlaan.
Adigu taageersantaa?
Aniga dee maba la gaarin, ma taageersantaaba. Weliba shaqada waa socotaa. Shaqada markay soo dhammaato inaa gacantaaga inaa taaga markaasaa arka.